Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaartii weyneed bay soo dhammaatay u dhexaysay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Arsenal, laakiin ciyaar caawa xiise iyo xamaasad labada dhinac ayay ahayd, inkastoo 100% ee labada kooxood aad mooday dad kala cabsanaya oo kaleeto. Laakiin Enzo Maresca, macalinkan basaxiirka Chelsea, Ten Hag camal ayuu noqon doonaa, sababtoo ah ninkani ciyaarta ma akhrin karo, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Lavia iyo Caicedo haddii aan isla ciyaarsiin gadaasheeda waa eber ayuu ku leeyahay. Bal xusuuso kooxda kubadda cagta ee Chelsea tan iyo Enzo Fernandez markaad keed gelisay ee ciyaaryahankaasi, Chelsea meeqa gool ayay dhalisay? Kasoo bilaabo Liverpool oo hal gool ah waa laga badiyey. Yaa kaloo ku xigtay? Newcastle United laba gool oo dirqi ayaa ku badisay. Hayay kusoo xijiyey kooxda Manchester United, hal gool ayaa dhalisay. Galabta ku dar, caawa ku dar, hal gool ayaa ku xisay. Marka ninkan markuu ciyaarta soo galo waxbuu ka bedelaa Enzo Fernandez. Ninkii Palmer ahaan dhanka weerarka ayuuna caawiyaa, laakiin labadan dhagax haddii taagnaada aad dhahdaan, Palmerkii oo kubaddii ninkan dhalin lahaa ama caawin lahaa, waxaad leedahay Palmer oo soo doono. Enzo Fernandez ciyaarta markuu soo galay waxbuu ka bedelay. Ugu horeyn ciyaarta qaybtii hore 0-0 ayaa lagu kala maray, laakiin markii ciyaarta dib la iskugu soo laabtay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal goolka koowaad ayayna la imaadeen. Gabriel Martinelli oo Chelsea si fiican u yaqaano ayaa goolka ayna goolka koowaad ka dhaliyey. Daqiiqadii waxay imaatay xitaa daqiiqadii 60aad, inkastoo 32 daqiiqa maray maraysay ee Arsenal gool laga diiday, Havertz dhaliyey kubad gaadme, haddana offside ayayna ahayd. Laakiin Pedro Neto saxiixana indhaba caadi maan. War Madueke meeshan ha laga dhaafo ninka Madueke la dhahayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Macalinkan Enzo Maresca wuxuu ku hayaabo saddexdii gool oo hadda kahor Wolves ka dhalinaya. Wixii intaa ka dambeeyay ninkan keed dhamaba la geliyay, waa la ciyaarsiiyaa. War ninkan talented ma laha niniyo. Pedro Neto positionkaas dheelsiiyey, garabkaas kaleeto Sancho ama ninkan magaciisa Mudryk midkood dheelsii. Waxaan Chelsea macalinkan qaabka ugu ciyaaraya taatikadan 2 isbuuc haddaa hadda la kala nasanaya horyaalada, waa inuu kusoo fikiraa. Madueke ninka la dhahayo wax ma uma ahayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Daqiiqadii 70aad kubad aad u qurux badan Enzo Fernandez oo bedel ku soo galay ayaana kubaddaas caabiyey. Waad ogeedeen kulankii Old Trafford 1-1 ah Manchester United, kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Fernandez markuu yimaaday ayay goosha heleen. Marka Enzo Fernandez mar walba Chelsea wuxuu ka caawiyaa waxay tahay goolal badan inay dhaliso, laakiin laba dhagax haddii meeshaas aa istaajisid, goormee Chelsea goolal badan dhalinaya? Waad ogeedeen markii Enzo uu ciyaar jiray Chelsea goolasha waxa waa hodan ayaa laga ahaa, waa la fardhin jiray. Haddii taas ani aa qabo iyo haddii macalinka tiisi ee islaxan tahay ee saxan tahay, idink aragtidiin dhan comment igu darsada. Ani waana waa ku dhaliilsanahay ninka Enzo Maresca ah in Enzo Fernandez mar walba oo keed dhigahay. Ninkani kubad ayuu caabiyaa, hore ayuu u wadaa dhanka weerarkana, kubado badan ayay dhalin karaan. Markuu ciyaarta soo galay isla markii isbeddel ayuu sameeyey, goolka koowaad ayuu caabiyey. Daqiiqadii 70aadna Pedro Neto saaruuq ayuuna shabaqa dhex dhigay, ciyaartana 1-1 ayuuna ka dhigay. Inkastoo Arsenal fursado badan ay heleen, xitaa ciyaarta markii dhammaadka ay ku dhoweyd Arsenal fursad ayay heshay, laakiin he waa kubaddaasi waxa waaye nasiibka ayaa ka heliyay kooxda kubadda cagta Arsenal maahane. Kubaddaas waxa waaye gool ayay ahaa lahayd kooxda kubadda cagta Chelsea, goolkaasi waa laga dhalin lahaa. Laakiin si kastay tahay ciyaarta 1-1 ayay ku dhamaatay. Labada kooxoodna waxa waaye min dhibic dhibic ayay kala qaateen. Taas waxay faa'iido u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah kooxaha kusoo xigaan hadee ay ku faayaan kooxda kubadda cagta Liverpool faa'iido ayay u tahay. Min 19 dhibcood ayayna leeyihiin. Nottingham Forest oo galabta laga badiyna ayaana min 19 dhibcood ay isla wada leeyihiin. Xitaa Brighton min 19 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea barbaro 1-1 ayayna kusoo idlaatay. Shabakada Squawka ayaan u jeedaa xoogaa ay kasoo qorayaan. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waa unbeaten 14 kulan Premier League ee kooxaha Big Six-ka la ciyaartay. Kooxda kubadda cagta Arsenal waa unbeaten ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhammaan kuwa guulo iyo barbaro lagama badinin ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale Pedro Neto waxaa lagu leeyahay goolasha uu ninkan dhalinaya toddobadii gool ugu dambeysay shan ka mid ah waxa waaye kooxaha Big Six-ka ayuu ka dhalinaa oo Chelsea ku jirta waaya, laakiin caawa Chelsea ayuu u ciyaarayay, Arsenalna waa uu ka dhaliyay. Ninkii lagu magacaabo Odegaard ahaa waxaa lagu leeyahay waxaa ka caawin badan Premier League Cole Palmer oo 11 ah iyo Salah oo 9 ah maahane, asiga sideed caawin ayuuna sameeyey seasonka 2024. Inaba caadi maahan ninkii Moises Caicedo. Caawa bandhig fiican ayuuna sameeyaa sanadkani. Waa ninkani lacagtii Chelsea ay kusoo qaadatay waa uu cadaala falayaa, sababtoo ah meel walba, position walba uu tagay qaybtii hore ciyaarta waa uu ku guuleystay. Ninkani kubadaha wuu iska bixinayay, wuu taakuleynayay ayaa lagu leeyahay. Bandhig fiican ayuuna sameeyey.
Sidoo kale Arsenal waxaa lagu leeyahay in ciyaarta micnaha markii qaybtii hore ciyaarta la kala maro half timeka, Arsenal keliya laba jeer ayay badisay 14kii kulan ugu dambeysay ee Chelsea la ciyaartay, laakiin caawa waxa waaye barbara ayayna ciyaartaasi ay kusoo dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka ciyaartani waxay ahayd ciyaar bandhig fiican labada kooxood ay soo bandhigeen si markii loo eego waaya, laakiin waxa waa inay cabsi jirtina meesha way ay ka muuqatay. Haddana si kastay tahay, waxa waaye ciyaarta garab siman ayaana lagu kala tegay. Saas ay tahayna kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kaalin saddexaad la wareegtay caawa, inkastoo kooxda kubadda cagta Blues min saddex afar kooxood ay isku wada yihiin min 19 dhibcood, haddana kooxda kubadda cagta Chelsea waxa waaye kaalinta saddexaad iyada ayaa goolal tirsi kaga horeysa kooxda Arsenal. Markaynaynu fiirino kooxda Manchester United, way ay guuleysteen galabta, 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen Leicester City ayayna garaaceen. Afarta kulan oo ninkii leelinaya Van Nistelrooy, afarta kulanba Old Trafford ayuu ku ciyaaray, keliya kulanka Chelsea ayuu barbara galamaanay. Dhammaan tartamada oo idil ninkani waa uu guuleystay ninka lagu magacaabo Van Nistelrooy, saddex gool iyo hal barbaro ayaana lagu leeyahay. Ninkii Bruno Fernandes ayaa 17 daqiiqo shabaq gaarsiiyey, Christensen ayaa gool iska dhaliyey, Garnacho ayaa kubad aad u qurux badan 83 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Taas waxay ka dhigan tahay marka Manchester United markaan way soo koorseysay, way imaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay doonaysaa markaan iyadana kala sareynta inay qayb ka soo noqoto. Hadda maxaa laga sareeyaaba kaalinta afraad oo Chelsea ku jirto, shan dhibcood miyaa laga sareeyaa kawar Manchester United? Markaana way imaaday. Ninkii Bruno Fernandes ah waxaa lagu leeyahay waa Portugiiskii labaad ee ku lug leh goolasha ugu badan ayaan lagu leeyahay Premier League. Ninkani Manchester United intuu ugu ciyaarahay 170 kulan ayay ku qaadatay 100 gool Premier League in uu ninkani ku lug yeeshay intuu Manchester United uu ciyaarahay. Keliya hal kulan ayuu dheeryahay ninka CR7 oo Manchester United oo asigana u soo ciyaaray. Marka Bruno Fernandes galabta asigana waa uu wacdareeyay. Ninka Van Nistelrooyna saddexda kulan oo Manchester uu guuleystay, kulanka barbaraha galabta ayayna ugu dambeysay. Waa la arki doonaa haddii shaqo Manchester laga sii doono, laakiin ninkan waajibaadkiisa waa uu guuleystay. Ninka Bruno Fernandes 170 kulan Manchester u saftay Premier League, 56 gool ayuu dhaliyay, 44 caawinna waa uu sameeyey ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester United galabtana guushaasi ayayna gaareen. Kulamada kale haddii ayna isxigsanana, waxaa lagu leeyahay kooxda Spurs galabta waa laga badiyey. Yaa ka badiyey mataqaanaa? Ipswich Town oo guusha ugu horeysay inay gaartay ayaa u maleynaya kooxda ayaa garaacday, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Laba gool looga hormaray ayay gool Solanke, ninka lagu magacaabo Bentancur, u dhaliyey, laakiin way ay soo laaba waayeen, bye bye ayaa la yiri, 2 gool iyo 1 ayaana lagu badiyay. Newcastle Unitedna waxay ardaadiqe ka dhigeen kooxdii dhibka badneed Nottingham Forest, 3 gool iyo 1 ayayna ku garaaceen. Gool ay ku hormaray Nottingham Forest Murillo ayaa Isaac Joelinton iyo Harvey Barnes u jawaabeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United, guushaasi ayayna gaareen. Dhankan iyo La Ligana, kooxda Atletico Madridna 1 gool iyo 0 ayay idana ku adkaatay, waxaana u dhaliyey ninka lagu magacaabo ninkii Alvarez ahaa ayaana u dhaliyey goolka 61 daqiiqo. Marka ciyaarihii waaweynaa ayayna kuwaasi ahaayeen ee guulashii la gaaray. Hadda waxaan arkayaa shabakadaha idil waxay soo qorayaan goolkii uu khasaariyey ninkii lagu magacaabo, macnaha goolka ugu dambeeyey lastiga ahaa ee Odegaard iyo Havertz rabeen inay dhaliyaan, ninkii Arteta ahaa dee soo u dhacay xitaa kubaddaasi way dhalatay ayuu isdhahay. Xilligaas haddii Chelsea laga dhali lahaa khalaas ayay ahaa lahayd. Marka ninkana waxa waa new Pep Guardiola, waa dhulka ayuu isku tutuuraa ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Marka ciyaartaasina barbara ayay kusoo ilaatay. Ninkii Havertz xataa jugtii ee kulanka Inter ka soo gaartay ayay haddana caawa ugu celiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea. War Arsenal shii la sheegaya aaw set piece ay ku fiican tahay. Arteta ninkii bootinaya ma oo dhahay Inter haddii intaan fursad oo set piece ku helan aan ka dhali weyn, Chelsea way noo fudud. Caawa hal set piece Arsenal xitaa madax inay ku dhufteen goosha kooxda kubadda cagta Chelsea ma aysan aadin. Waraa Chelsea madax iyada ayaa looga hari jiray, koox madaxa badbaadisana way tahay. Inkastoo sanadkan set piece kooxda kubadda cagta Chelsea Premier League aysan wax ka dhalin, haddana Arsenal waa la hor istaagay. Caawa waxa waa wax set piece waa loo diiday. Havertzna dhiig ayay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, cadow ayay ku noqdeen, waa naceen kooxda kubadda cagta ee Blues. Marka ciyaarta waxaa lagu leeyahay hadda kala sareynta Liverpool ayaa hogaaminayso, 28 dhibcood ayayna leeyihiin, 23 Manchester City, shan dhibcood nadiif ayay ka sareeyaan, 19 waxaa isla leh Chelsea saddexaad ku jirto, Arsenal iyo Nottingham Forest. Brighton ayaa kasii dambeyso, iyadana 19 ayayna leeyihiin. Marka ciyaarta labada kooxoodna sidaas ayayna ku wada heshiiyeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibtaa kulamadii ee soo idlaaday. Intaan ayaan kusoo koobinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.